إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل، فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل، فمنا علي بعفو جميل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى كلمة muxaadarada maanta waxay ku saabsan tahay fadliga iyo xuquuqda gabdhaha la dhalay, fadliga ay leeyihiin qofki Ilaahay gabar siiyo iyo xuquuqda ay ku leeyihiin waalidkood iyo tarbiyeyntooda iyo manhajka lagu tarbiyeeyo. Ikhwaani, waxaad ogtihiin alislaamu jacala lilbinti min alfadaa'ili walminax. Islaamku gabdhaha wuxuu u yeelay fadli aada u badan, bal wuxuu ka soo qaaday inay tahay minxa ilaahiya, hibo ama minxa Ilaahay ku siiyey. Markii qur-aanku ama sunnada Nebiga sal alla alay slam ay tilmaamayso gabadha qofkii dhalay inay u bishaarayso, ay ugu bishaaraysay qofkii gabadha koriya oo u istaaga arrimaheeda inay xijaab naarta uga noqonayso, bal ugu bishaareeyey jannada inuu min ahli janna uu ka mid noqon doono, bal ugu bishaaraysay bisuxbati almustafa sala allahu alayh wasalam inuu nebiga la saaxiibi doono ugu bishaaraysay. Waxaa xadiistaas ka mid a ma rawaahu albukhaariyu fi ladab almufrad walimaamu Axmed fi lmusnad, xadiis Imaam Bukhaari uu wariyey adab almufradka uu ku wariyey Imaam Albukhaari, Imaamu Axmed oo musnadka uu ku wariyey, waa xadiis Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu ana nabiy sal alla alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man kana lahu halaathu banaatin, qofkii saddex gabdhood u sugnaadeen, fasabara calayhina oo ku sabra, wa kasaahunna oo haddana mara u xira, min jiddatihi wuxuu awoodo, kuna lahu xijaaba min annaari, naartay xijaab uga noqdaan. Qofkii saddex gabdhood Ilaahay siiyo oo ku sabra oo mara u xira astura, naartay xijaab uga noqdaan. Xadiis kale nabiga sala allahu alay wasalam ayuu wuxuu ku yihi riwaayadaha qaarkood: man kana lahu halaathu banaatin, qofkii saddex gabdhood u sugnaadeen, yu'wiihinna oo soo duma soo dhoweeya, wayakfiihinna oo ku filaada, wayarxamuhunna oo u naxariista, faqad wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Faqaala rajulu min alqawmi, nin ka mid ah dadkaa wuxuu yidhi: wasintayni yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo ka waran labana. Qaal nabigu wuxuu yidhi: wasintayni, labana waa la mid, waa saas oo kale. Haddaad xadiidkaa fiirisaan, xadiidku wuxuu kama hadlayo keliya gabdhaha in risqi la siiyo, cunto la siiyo, daawo la siiyo, maro la siiyo, laakiin wuxuu sheegay xadiidku saddex arrimood oo saddexda arrimoodba aada moodid mid walba qayb nolosha ka mid ah inay ku aadan tahay oo ay ishaarayso. Wuxuu xadiidku leeyahay ninka saddex gabdhood haysta oo haddana yu'wihinna soo dhoweeya. Iwaaga waxaa la yidhaahdaa qofka in lasoo dumo, inuu qofku kuu dhowaado, in qofku uu kula fadhiisto, inuu qofku kula sheekaysto, inaad qofka u wehel yeesho, in qofka aad u noqotid qofkii directionka siinayey oo talada siinayey oo la fadhiisanayey oo wax la cunayey, oo gabadha iyo aabbaheed inay noqdaan saaxiib, inay noqdaan, inay isku xiran yihiin, inay iska agdhow yihiin.
Markaasuu xadiidku wuxuu leeyahay wayakfiihina, oo ku filaada. Ninkii gabdhihiisa ku filaada waa ninkii risqi u raadiya oo usoo shaqeeya oo wuxuu soo kasbay gabdhihiisa siiya, weliba wax ku filan usoo shaqeeya weeye. Wayarxamuhunna, haddana u naxariista. Waa inuu gabdhihii u naxariisanayo, naxariis inay qalbigiisa ugu jirto. Dadka qaar baa gabdhaha ku qallafsan oo ku ad adag oo wiilasha ka jecel. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii gabdhaha u naxariista, qofkaa saddexdaas sameeya janna u waajibtay buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Nin baa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay oo laba ka waran? Nebigu wuxuu yidhi xataa labana, labana ninkii haya oo u naxariista oo soo dhoweeya oo ku filaada, janna ayaa u waajibtay. Xadiis kale oo Caaisha ay warisay radiallahu canha ayuu nebigu wuxuu leeyahay, Caaisha waxay tiri xadiidka qaybta hore, jaa'atnii imra'atun macaha ibnataaha, waxaa ii timid qof dumar ah oo labadeeda gabdhood wadata, laba gabdhood bay wadataa. Tas'alunii, waxbay ii weydiisanaysaa. Falam tajid cindii hayra tamratin waaxida, agtayda kama ay helin wax aan ka ahayn hal xabo oo timir ah. Hal xabo oo timir ah bay heshay, wax kale way ka weyday. Fa actaytuhaa, waan siiyey, halkii timirtaa baan siiyey. Qof tuugsanaya oo laba gabdhood wata oo albaabada ku wareegaya oo albaabku garaacay, wuxuu ka helay oo keliya hal xabo oo timir ah. Faqasamathaa bayna ibnatayha, labadii gabdhood bay u qaybisay. Halkii timirta ahaabay intay kala jeexday bay labadeedii gabdhood midba jeex siisay. Bal qaybta xadiidka ka mid ah fiiriya, dadka maanta nicmada aan haysano iyo gabdhaha ilaahayna siiyey ee tallaajaduhu noo buuxaan ee cuntadii meelaan kala dhignay aan la'nahay, ayaa ilaahay wuxuu noogu nicmeeyey inuu haddana carruurna siiyo. Markaasaa waxaa dhici karta qofku inuu eed sheeganayo oo calaacalayo oo gabdhihii uu karaahiyeysanayo oo uu mar walba uu wax sheegayaa dhici karta. Gabadhaana hal xabo oo timira bay heshay, markaasay labadoodii u qaybisay, midba jeex siisay. Uma qaamat fakharajat, way istaagta, way baxday. Fadakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam faxadadtuhu, nebigaa soo galay, markaasaan u sheegay saasaa dhacday baan rasuulka ilaahi. Waa mandar cajiib ah weeye, lala yaabo. Faqaala nebigu wuxuu man ibtuliya min hadihi albanaati bishay faaxsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar. Qofkii lagu imtixaamo wax gabdhahan ka mida oo ixsaan u sameeya, u wanaag sameeya, astur bay naarta uga noqdaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, bimacnan aakhar xadiidka waa muttafaq calayhi. Alimaam Alqurtubi ayaa xadiidkan wuxuu sharxaya, wuxuu yidhi marka xadiidku leeyahay bishayin yufiidu bicumuumihi ana sitra min annaar, asturka naarta gabadhu ay ka noqoto yaxsulu bilixsaani ilaa waaxidati min albanaat, xataa hal gabar ah qofkii ixsaan u sameeya wuu helayaa asturkaasuu leeyahay. Xadiidku kuma qaydin labo ama saddex ama wax lamidahe, wuxuu yidhi wax uun gabdhaha ka mida qofkii lagu imtixaamo oo u ixsaan sameeyo, wanaag u sameeya, naartay waxay uga noqdaan astur buu leeyahay. Waxaad fahmaysaan ikhwaani fadliga ay gabdhuhu leeyihiin iyo wanaagga ay leeyihiin. Hadday gabadhii naarta asturkaaga noqotay, hadday gabadhii ay jannada ay kuu sababtay inaad gasho, hadday gabadhii sida nebigu sheegay sala alla alay slam ay xijaab naarta kaaga noqotay, hadday gabadhii sida xadiidka soo socda aad nebiga jannada rafiiq kula noqonayso oo saaxiib kula noqonayso. Bal xadiidkan fiiri, Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Anas ibn Malik radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa yawma alqiyaamati ana wahuwa wadama bayna asaabicihi. Wuxuu ana wahuwa kahaatayni wadama bayna asaabicihi. Nebigu wuxuu yidhi qofkii laba gabdhood mas-uuliyadooda qaada, man caala jaariyatayni waxaa loola jeedaa qofkii mas-uul ka noqda laba gabdhood, xataa tabluqaa ilaa ay ka qaangaaraan. Waad korisay, waad soo weynaysay, way qaangaareen, Ilaa ay gabadha iyadu ay qaan gaarto oo ay noqoto qof baaliq ah oo gaaray xad uusan ahayn qof yar oo mas-uul laga yahay, ay noqoto qof weyn oo iyadu cuntadii qabsan karta, karsan karta, oo dharkii oo wixii oo waxay samaynaysa garanaysa. Qofku markaasi gacantaada waxa dhici karta inuusan waxyaaba badan u baahnayn. Aniga iyo asagu saan baan jannada ku noqonaynaa. Wadama bayna asaabicihi, labadii safarood buu nebigu isku simay, isku dhoweeyey. Markaasuu yihi saan oo kale, fartaa labada farood say isku yihiin baan isugu dhownahay buu nebigu sal allahu alay slam. Waxay daliil u tahay ikhwaani gabdhaha fadligooda iyo wanaagooda. Waxaad kaloo fiirisaan waxyaabaha lala yaabo oo qur'aanka laga faa'iidaysanaya. Waxaa ka mid ah horta qur'aanku carruurta oo dhan hibuu ku magacaabay. Hibo, hibada waa gift wey, waa wax alla bixiyo, alla ku siiyo. Haddana hibadaas wuxuu u horumariyey gabdhaha, gabdhaha ayuu u horumariyey. Markuu Ilaahay leeyahay yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Qofku raba gabar buu alla u hibeeyaa, qofkuu rabana wiilal buu u hibeeyaa, qofkuu rabana labadaba wuu isugu daraa, qofkuu rabana alle madhalu ka dhigaa caqiima. Suu qur-aanka u sawiraya si waa hibo, hibadii gabdhaha laga bilaabay. Walidaalika waxay dhihi jireen culimada mufasiriintu, waxay dhahaan qofkii qur'aanka sida laga faa'iidaysanayo, qofkii ilmihiisa gabadh ugu horumarto waxaa Ilaahay uu siiyaa adduunka waasicnimo ah ayuu Ilaahay siiyaa, adduunka inuu waasic ku noqdo oo Ilaahay uu u furo adduunka risqi tayib a Ilaahay uu u furo. Sababta hibadaa Ilaahay siiyey yaa adduunka loogu barakeeyaa, miftaaxu khayr baa Ilaahay uga dhigaa, gurigaa iyo reerkaasaa Ilaahay u dejiyaa, sida aayadda laga faa'iidaysanayo. Aakharana xijaab bay naarta uga noqotaa, sida xadiista nabigu sheegaya sal allah alay slam. Yani ikhwaani, gabdhaha iyagoo saa u fadli badan, haddana nebigu sala allahu alay wasalam maca annahu uu ahaa akramu alkhalqi wa khayru alambiyaa, ambiyada kan ugu khayr badan iyo makhluuqa midka ugu karaamada badan, maa caasha lahu min alwaladi ila albanaat, gabdho waxaan ahayn oo carruuru uma noolaanin nebiga sala allahu alay wasalam. Fa kaana sala allahu alayhi wasalam aban liarbaci banaatin, wuxuu ahaa aabbo afar gabdhood, afar gabdhood buu aabbo u ahaa. U fiirsada, nebiga sala allahu alay slam afar gabdhood ayuu aabbo u ahaa. Fa kaana yuxibuhunna, wuu jeclaa, wa yukrimuhunna, wuu karaamayn jiray, wuu karaameeyaa nebigu sal alla alay slam, wayarxamuhunna, wuu u naxariistaa, aad buu ugu naxariistaa. Maanta waxaa dhici kartaa qofkii saddex gabdhood ama afar gabdhood dhalo oon wiil dhalin, markaaba inuu xaaskiisii asagu ay isqabtaan oo uu dhagahadal iyo tan sida gabdhaha loo dhalay taqaanaa, wiilba ma dhasho, wiil baan raadsanayaa, naag aan wiil ka dhalan gursanayaa, dadkiina inay wax ka sheegaan oo ay ka hadlaan oo ay dhahaan gabadhii naagtan gabdhaha dhashay, ama ninkii loo arkaba inay musiiba ku dhacday oo dhibaata ku dhacday loo arko. Markaasay Caaisha waxay noo soo warisay masal ama tusaale ka mid ah nebiga noloshiisii sala allahu alayh wasalam iyo sidii uu ula dhaqmi jiray gabdhihiisa. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha: ma ra'aytu axada ashbaha min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam samtan walaa dallan walaa hadyan min Fatima radia allahu canha. Ma arkin qof nebiga uga eg xagga aamuska, akhlaaqda, xagga hanuunka, xagga dhaqanka, xataa xagga socodka, dhinac kasta marka la fiiriyo qof nebiga Faadimo uga eg ma arag bay tiri. Kaana idaa dakhalat calayhi qaama ilayha, markay usoo gasho wuu istaagi jiray. Fa akhada biyadiha wa qabalaha, gacanta intuu qabto ayuu dhunkan jiray, gacanteeduu shumin jiray. Wa ajlasahaa majlisahu, meeshii uu fadhiyey buu fadhiisin jiray. Waa u fiirsada, markuu soo gasho gabadhiisa intuu u istaago ayuu wuxuu dhihi jiray gabadhaydiye. Markaasuu intuu ku soo boodo nebigu sal alla alay salam oo gacanta uu qabto oo gacanteeda dhunkado oo uu soo dhoweeyo, ayuu meeshuu fadhiyey buu garabkiisa fariisin jiray, meeshiibu uga kacaya, sida wuu uga durkay, meeshiibuu fariisiyey. Waa ixtiraam wey, ixtiraaman laha.
Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam, waxay tidhi Caaisha, wa kaana idaa dakhala calayha, markii ay uu nebigu ayada usoo galana, qaamat ilayhi fa akhadat biyadihi, intay u istaagta bay gacantiisa qaban jirtay, faqabalatu, way dhunkan jirtay, wa ajlasathu majlisaha, markaasay meeshay fadhida fadhiisin jirtay. Intaasay iyana u samayn jirtay. Hada alxubu waxaa la yidhahdaa xubu mutabaadal, waa xubbi jacayl isdhaafay wey, xagga waalidkana ka imaanaya, xagga gabadhana ka imaanaya. Aabbaha maanta gabdhaha dhalay oy dhici karto inuu cududaar ka dhigto, waan mashquulsanahay. Aabbayaasha qaarkood waxaa dhici karta inuusan gabdhihiisa iyo carruurtiisaba aragba oo mashquulsan yahay. Subaxii shaqu aadaa, habeenkii iyadoo hurduu yimaadaa. Aabbaha gabadhiisu ay dhahayso, aabbahay isma aragno, habeenkiina anoo hurda buu yimaadaa, subaxiina isagoo hurdaan iskuul aadaa, ama ay dhahayso subaxiina anoo hurduu baxaa, habeenkiina isagoo hurda ama anoo hurduu yimaadaa ay dhahayso. Ba hadalkaan dhegayso oo marka la dhaho war gabdhahaaga tarbiye, war qur'aanka bar, war ag fadhiiso, war u sheekeena dhahaya, maya waan mashquulsanahay, shaqaan risqi baan u raadinayaaye, ma gurigan anuu hayn karaa dhahaya. Bal dhegayso, qofkan laga sheekaynayo waa Nebi Maxamed sala allahu alay slam. Ikhwaani, miyaad garanaysaan qof Nebi Maxamed ka mashquul badnaa? Miyaad garanaysaan qof Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee ka mas-uuliyad cuslaa? Wuxuu ahaa nebigii ummadda, rasuulkii ummadda, macallinkii ummadda, daacigii ummadda sala allahu alayh wasalam, qaa'idkii ummadda, madaxweynihii ummadda, isagoo intaas oo dhan ah oo ummaddan oo dhan ay sugayso nebigu sal allahu alay wasalam, carruurtii iyo dumarkii iyo addoommadii iyo dhalinyaradii iyo raggii ay dadkii oo dhan layn ugu jiraan oo sugayaan, ayuu haddana gabdhihiisa saa ula dhaqmi jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Haddana dhinaca kale, gabadha markay xoogaa hesha adduunye ah ama ay iskuul ka baxdo, aabbaheed yasaysa, oy dhici karta inay dhahdo dadkan waa dada dhaqan reer baadiye ah oo aanan isfahmaynin oo laleeyahay culture baa noo dhexeeya, iyaduna waa gabadh Maraykan ah, isaguna waa Afrikaan, laisma fahma laleeyahay, ka kibraysa inay la hadasho iskala weyn, inay la fadhiisato iskala weyn. Iskuullada marka looga yeero oo la yidhahdo waalidkaa keen dhahaysa, ma odaygan garka guduudan oo bukoorada wata baan iskuulka geyn karaa oo dhihi karaa waa aabbahay? Jidka intay istaagta dhahaysa qof dhalinyaro ah ama xoogaa labisan, kaalay aabaheed baan ahay iyo waalidkeed baan ahay dhaho igee iskuulka dhahaysa. Bal adiguna waxaad dhegaysataa gabadhan saa u dhaqmaysa waa Faatima binti Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, oo qof ka sharaf badan uusan adduunka soo marin. Moxamed Iqbaal nin la yidhaahdo oo shaacir Bakistani ah oo aada u gabay fiicnaa ayaa isagoo sifeynaya wuxuu dhihi jiray: hiya bintu man, hiya ummu man, hiya zawju man, man daa yusaawi fi lanaami culaaha, ama abuuha fahuwa khayru mursalin, Jibriilu bitawxiidi qad rabbaaha, ayuu leeyahay, wacaliyun zawjun laa tas'al canhu fama azkaa shamaa'ilahu wama andaaha, iwaanuhu kuukhun wa kanzu haraa'ihi sayfun gadaa biyamiinihi tayaaha. Wuxuu leeyahay gabadhaan isagoo sifaynaya, hiya bintu man, horta waa gabadhee gabadhaan, waa gabadha nink yaa dhalay gabadhaan. Hiya ummu man, yay hooye u tahay, hooyadee weeye. Hiya zawju man, yay zawjo u tahay, yay xaas u ahayd. Markaasuu isagoo sifaynaya wuxuu leeyahay: man daa yusaawi fi lanaami culaaha, yaa gabadhaan sarrayn u dhigma, yaa la tartami kara, yaa lamid a. Amaa abuuha fa huwa ashrafu mursalin, aabaheed waa rasuul la soo diray midka ugu sharafta badnaa. Jibriilu bitawxiidi qad rabbaaha, Jibriil baa tawxiidka ku tarbiyeeyey oo ku barbaariyey, gurigoodii bay tawxiidka ka nuugtay oo ku tarbiyowday. Wa caliyun zawjun laa tas'al canhu fama, Cali waa zawj haba weydiininba yaa ka sharaf badan. Famaa azkaa shamaa'ilahu wamaa andaaha, yaa sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa ka akhlaaq wanaagsan. Macnaha Calina wuu qabaa. Diiwaanuhu kuukhun wa kanzu haraa'ihi, buul buu deganaa Cali, meel yar oo buul ah buu degan yahay. Maalkiisa kanzigiisa ugu badan oo uu ka fakero Maanta uu gacanta ku hayo waxa savingka u aho gacanta uu ku hayana wuxuu ahaa sayfun hadaa biyamiinihi iyaaha, seef uu gacanta midigtaa ku haysto. Xasan iyo Xuseenna way dhashay. Loo fiirsada, waa gabay aada u macaan. Hiya bintu man, hiya ummu man, hiya zawju man, man daa yusaawi fi lanaami culaaha, ama abuuha fahuwa ashrafu mursalin, Jibriilu bitawxiidi qad rabbaaha, wacaliyun zawjun laa tasal canhu fama azkaa shamaa'ilahu wama andaaha, iiwaanuhu kuukhun wa kanzu faraa'ihi, sayfun gadaa biyamiinihi tayaaha. Gabadha saas ah oo saas u sharaf badan ayaa waxaa leeyahay aabbaheed waa qofkii ugu naf ahaan dadka ugu qiimaha badnaa markaas gabdhaha joogay, oo Nebigu sala Allahu alay wasalam uu ku magacaabay inay tahay sayidatu nisaai ahlijanna. Yaa aabbaheed intay u istaagto oo gacantiisa dhunkato oo ay aabba dhahdo iyo booska uga kici jirta. Aabbaheedna isagoo rasuulki Ilaahay oo ashrafu mursalin ah ayuu saa u qiimayn jiray. Waa tusaale ay aabbayaasha iyo gabdhaha tusaale u ah sida gabdhaha loo ixtiraamo. Wallahi waxaa sharaf u ah qofkii gabadh dhalay inuu gabadh dhalay, sharaf bay u tahay. Tusaale labaad ayaan idin siinayaa oo ka mid ah tusaalayaashii Nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo gabdhihiisa. Gabadha gabdhaha nebiga ugu weyn waxaa la dhihi jiray Zaynab radia Allahu canha, wa akbaru banaati nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Nebigu wuxuu u guuriyey nin la dhihi jiray Abilcaas ibnu Rabiic. Zawajaha nabiyu sala Allahu alayh wasalam cala Abilcaas ibnu Rabiic. Waxaa dhacday marka Zaynab way islaamtay, ninkiina xoogaa islaamnimadii wuu ka daahay. Dagaalkii Beder markuu dhacay, ghaswatu Beder markay dhacday, dadkii dagaalka lagu soo qabtay oo Qurayshta ahaa, kufaaru Qurayshta ahaa ayuu ku dhex jiray oo uu ka mid ahaa ninka la yidhahdo Abilcaas ibnu Rabiic. Markii nebiga loo keenay dadkii, waa kii la yidhi madax furasho ha laga qaato dadkan. Ehelkoodii baa loo sheego, waxaa la yidhi dadkiina haddaad xoola bixisaan waa laydiin sii daynayaa. Qof walba wuu dadaalay, wuxuu awooday buu soo dhiibay. Qof xoola soo dhiibay, qof lacag soo dhiibay, qof walba wuxuu awooday. Zaynaba marka waxay soo dhiibtay bay weyday. Markaasay waxay soo dirtay kuul qaali ah oo ay lahayd oo qiimo badan, oo kuushaasi maanta dahab iyo diamond la xirto oo ka qiimo badan ayna jirin, sababtoo ah waa kuushii Khadiija bintu Khuwaylid radiallahu canha maalintii la aroosay Zaynabe ay u hadiyeysay weeye. Waxay usoo dhiibtay nin la yidhahda Camar ibnu Rabiic oo walaalkiis ahaa, Abilcaas walaalkii ahaa. Kuushii marka nebiga loo keenay hortiisa lasoo daadiyey ayuu nebigu fiiriyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa markiiba nebiga waxaa qalbigiisa gashay jacaylkii aabbanimada uu gabadha u qabay. Wuxuu xasuustay dikrayaadkii iyo xasuusihii kuushaan. Kuushaan waa kuushii Khadiijo radiallahu canha waxay u hadiyeysay gabadheeda hameenkii la aroosayey. Nebiga sal Allahu alay wasalam wixii buu xasuustay. Nebiga markuu xasuustay ayaa waxaa isku soo taagtay ilmo nebigu sal Allahu alay wasalam. Markaasuu intuu fiiriyey kuushii oo saxaabadii fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi, saxaabada dhanna way garteen, wejigiisay ka fahmeen, in ra'aytum an tudliquu asiiraha wa tarudduu calayha alladii laha, haddaad aragtaan oo idinka idinla qumanaato kuusheeda u celiya, addoonkeeda laga soo qafaashayna usii daaya. Macnaha ninkan lasoo qabsaday oo maxbuuska ah oo ninkeedii ahaana u daaya haddaad rabtaan, idinku kuusheedana u celiya haddaad rabtaan. Nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo ay aada uga muuqato caatifad iyo isbeddel aabanimo ah, markaasay saxaabadii intay fahmeen yidheen, rasuulka Ilaahayow, waan u celinaynaa kuusheeda, ninkeedana waa usii daynaynaa bay dheheen, waxba kama qaadanayno. Nebigu sal Allahu alay wasalam waxay kutusaysaa ikhwaani, aabba arkay gabadhiisa kuusheedii oo ilmeeyey, bal jacaylkaa fiiri, bal naxariistaa fiiri. Aabba arkay gabadhiisa maradeedii, aabba gabadhiisii xasuustay, aabba gabadhiisa hadalkeedii maqlay oo jacayl intaa la-eg u qaba. Waxay kutusaysaa ikhwaani masalka rasuulka sal Allahu alay wasalam sidii uu u jeclaa gabdhaha uu u jeclaa. Iska daa wax kale eh, waxaan dhihi karaa fadliga gabdhaha waxa ku soo arooray kuma soo aroorin wiilasha.
Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen, culimada salafka waxaa laga soo gaaray hadalla ay ka mid ahayd oy dhihi jireen: gabadhu waa hibe Alla bixiyo, wiilkuna waa nicmo imtixaan oo Ilaahay kugu imtixaamayo. Waa lagu weydiin, wiilku waa imtixaan, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunya. Waa wiilasha iyo maalka waa adduunka quruxdiisa weeye, waa laisku imtixaamaa. Gabdhahana waxaa la yidhi waa astur naareed iyo xijaab naarta xijaab kaaga noqonaya iyo janno miftaaxeed iyo rasuulka sala allahu alay wasalam inay saaxiib kaala dhigto jannada. Intaas oo fadli ah kadib, waxaan u malayn hadduu intaas oo fadli ah dhegaysto qof kastoo iimaan qalbigiisa uu ku jiro inuu jeclaan lahaa inuu gabdho haysto, gabdhahaas oo uu ka helo waxaas oo fadli ah iyo waxaas oo wanaaga. Ikhwaani, mas'alada labaad oon rabo wax yar inaan ka hadlo waxa weeye, gabdhaha waxay aabbayaashood ku leeyihiin xuquuq, waxayna leeyihiin waxyaabo waajibaad ah oo ku waajibay qofka weliga u ah. Waxaa ka mid a xuquuqdaas iyo waajibaadkaas, awalan an yurabbiihinna cala asalaaxi, inuu ku tarbiyeeyo salaaxa iyo wanaagga inuu ku tarbiyeeyo, inuu qalbigiisa gogol uga dhigo, qalbigiisa inuu u goglo oo uu qalbigiisa u furo gabdhaha, inuu qalbigooda geliyo taqwada Alle, inuu qalbigooda ku koriyo cabsida Alle iyo muraaqabadiisa, inuu jacaylka Alle qalbigooda geliyo, inuu qalbiga gabdhaha geliyo maxabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inuu geliyey qalbiga gabdhaha alistislaamu liawaamir illah wa awaamiri rasuulihi sala allahu alayh wasalam, inay u hoggaansamaan amarka Alle iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, isagoo ayada oo gabadhu yar uu barayo waajibaadka sharciga ah iyo aadaabta islaamiga ah. Waajibaadka sharciga waxaa ka mid ah say tahaarada u qaadato, say hadday qaangaarto xaydka isaga dhaqdo, say nimanka uga dheeraato, say xijaabka u ilaaliso, say salaada u tukato, inuu ayadoo yar baro. Aadaabta islaamka ah inuu baro ayada oo yar. Aadaabta islaamka waxaa ka mid ah sida wax loo cuno, sida loo socdo, sida loo hadlo, sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loo ixtiraamo, sida wax loo fiiriyo, inuu sida wax loo dhegaysto, inuu waxaas oo dhan gabadhiisa uu baro ayada oo yar inuu baro. Isla markaana inuu isagana uu la dhaqdhaqan uu siiyo qalbi furan iyo soo dhoweyn iyo jacayl iyo weji furfuraan ah. Qodobka ugu horreeya waa taas weeye, gabdhaha in salaaxa iyo wanaagga lagu tarbiyeeyo oo lagu koriyo. Qodobka labaad waxa weeye inuu baro an yurabbihina cala alxayaa, xishoodka inuu ku tarbiyeeyo, alladii huwa siru unuuhatiha, waana gabarnimadeeda waxa sirta u ah, xaqiiqada gabarnimada gabadhu waa xishoodkeeda. Waxaad ku dadaashaa marka akhlaaqdaas wanaagga badan oo nebigu uu ammaanay sala allahu alay wasalam inaad gabadhaada iyadoo yar ku tarbiyeyso, si markay weynaato uu uga noqdo xijaab iyo astur iyo ilaalin ka ilaaliya waxyaabaha halaagaya iyo macsiyada Alle inay ku dhacdo. Marka gabadhiisa uu baro in mashat mashat cala istixyaa, hadday socoto inay si xishoodla u socoto, aabbaha baraya. Wa in takallamat fa cala xayaa, hadday hadasho si xishoodla inay u hadasho. Wa in camilat camilat calaa xayaa, hadday shaqayso waxay u shaqaynaysaa si xishood leh oo wanaagsan bay shaqada u qabanaysaa. Waxaana nebiga sal alla alay slam run buu sheegay markuu yidhi alxayaau kulluhu khayr, alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku asaga dhan waa wanaag, waa khayr. Xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Gabadhaada akhi inaad xishoodka ku tarbiyeysid mas-uulka qofka abay waajib ku tahay. Ma dhahayno hooyada bay waajib ku tahay keliya, aabbahana waajib bay ku tahay. Hooyada iyo aabbahaba waajib bay ku tahay in gabadha xishoodka uu baro. Marka aan ka hadlayno tarbiyada gabdhaha, aabbaha keliya waajib kuma aha. Xuquuqdan gabdhuhu waxay ku leeyihiin aabbaha iyo hooyadaba, labadaba bay ku leeyihiin. Mas'alada xishoodka ah Waa mas'alada maanta dhibaatada noqotay oo gabdhihii muslimaadka ah maanta in badan ay ka tageen. Waa mas'alada keentay gabadha muslimka ah inay sida gaalada ay hadasho iyaga oo bimil'i famiha afka dhan furaysa, oo markay hadlayaan waa arteen gabdhaheena sida gaalada indhahooda aarturkay bixinayaan, afkooda say u kala furayso ilaa gawsaheeda la tirin karo, ay qoslayso, carabkeeda banaanka yaallo. Waxaasoo dhan waa xishood la'aan. Naagaha TV-ga ka hadla sidooda bay gabdhaheena u hadlaan. Naagaha TV-ga ka hadla sidooda bay gabdhaheenu attitude u leeyihiin, sidooda bay indhaha isugu qaqabtaan. Gabdhaha ka hadla TV-ga dhaqankooda bay gabdho badan qaataan, sababtoo ah maantoo dhan show iyo TV bay daawanaysaa. Aabaha la rabaa inuu baro gabadha xishoodka, gabadha muslimku say u hadasho, gabadha muslimku say wax u cunto, gabadha muslimku say u socoto, gabadha muslimka say u labisato, gabadha muslimka ah sida ay dadka ula mucaamalooto, gabadha muslimka markay shaqaynayso xuduudda ay ku shaqayso. Aabbahaa bara, hooyadaa barta, waalidkaa bara. Mas'alada saddexaad oo u baahan gabdhaha in lagu tarbiya waxaa weeye anlaa yusahila laha alfasaada waalinxiraaf. Gabadhaada inaadan u sahlin oo aadan adigu sabab ugu noqonin dariiqa ay ku dhumi lahayd iyo albaabada inxiraafka oo qofku ku khaldamo, ku qalloocsamo. Waxaa ka mid ah albaabada lagu hallaabo oo ilmuhu ku hallaabaan alqanawaat asuu, janaalada xunxunka ah oo hadda la fiirsado, waxyaabahan janaalada akhlaaq xumada laga barto, dhaqanka xun laga barto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alqisas algharaamiya, sheekooyinka jacaylka ah iyo novelada loofka jacaylka ah oo la akriyo oo qofku noloshiiba khayaal u maleeya, gabadhuba ay jeclaanayso inay nin uun ay la saaxiibto oo nin la socoto, oo laga dhaadhicinayo gabadhan inuu adduunku jacayl ku dhisan yahay oo khayaali ah, oo qisas khayaali ah, oo nin inay jeceshahay ma ahna inayna joogi karin laga dhaadhiciyo, oo nolosha dhanba inay tahay nin la jeclaado qisooyinka ka dhaadhicinaya inaad ka ilaaliso gabdhahaaga inay akhriyaan. Sababtoo ikhwaani, waxaa la yidhahdaa sideedaba, waxaa la yidhahdaa bugaagta novelada jacaylka ah qofka hal il bay wax ka tusaan, il uun jacayl ah. Marka qofkii waxaa ka dhaadhacaysa wax walba inuu jacayl yahay. In jacaylka loo sameeyo tadxiye, sacrifice, oo hooyadeed iyo aabaheed inay u disho ninka ay jeceshahay, wiilkuna hooyadii aabihii inuu u dayaco, u dilo naagta uu jecel yahay baa laga dhaadhicinaya. Waxaa laga dhaadhicinayaa hadday mar raalli gelinaysa ninka ay jeceshahay inaan wax kaloo adduunka ay dan ka leedahay ayna jirin. Marka wax kasta uu ku tumanaya qofkii. Waxaas waxaa ka dhaadhiciya cajaladaha, waxaa ka dhaadhiciya buugaagta, waxaa ka dhaadhiciya shawyada, waxaa ka dhaadhiciya filimaanta. Haddaad gabadhaada abwaabta fasaadka aada ka ilaan oo u furto, iyadoo iyo Disney World aad u furto, balaayo aad u furto, aad ka dhaadhiciso, waxaasay ku barbaaraysaa. Musalsalaadkaa ka mid a, musalsalaadka waa waxyaabahan, waa showyadan socda oo mar aan maalina dhici karta inuu intaasoo sano socdo oo lagu leeyahay saas waaye, wax laga dhaadhicinaya, balaayo laga dhaadhicinayo. Waxaa ka mid a ikhtilaadka ragga la dhex galo. Waxaa ka mid a khalwada, ragga in lala keli noqdo, alkhulwa, in nin keligii ay meel la joogto, nin uu qaado, rayd uu siiyo, uu wareejiyo. Waxaasaa ka mid a abwaabta fasaadka oo dhan. Gabdhaha in laga ilaaliyo ayaa sharciga islaamka uu kaa rabaa oo uu kugu tarbiyanaya. Adaa lagaa rabaa inaad gabadha ka ilaaliso. Haddaad sii dayso oo aad xorriyad siiso oo aad faraha ka qaado oo hadhow markay dhuntana aad ku oydo, sax ma aha, sax ma aha. Wallahi ikhwaani, waxaan aragnay aabbayaal waddankan ku nool, gabdhihiia waxay leeyihiin aabbahay wuxuu ileeyahay war see wax kaa yihiin, adoo shukaansanaya qof kuma aanaan arag, adoo nin wata oo guriga keenayo dhahayo waan la sheekaysanaya kuma aanaan arag, adoo nin deed u raacayo la cashaynaya kuma aanaan arag, majiranta adiga see wax kaa yihiin? Waa gabar muslima, waa aabba muslim cusub sheeganayo. Wuxuu haystaaba gabadhiisa hadday guriga u dhex fadhido oo xishoonayso, asturan tahay, inay tahay qof si wax ka yihiin. Markaasaa bay tiri, aabo, ma waxaasaad igula talinaysaa? Markaasuu naa nimanka waa la lugooyaa, lacagtaa laga cunaa, 10 baa la isku dulwadaa.
Waa lagu ilbaxaa. Haddaad meel u fadhidid waxaad noqonaysaa qof dhaga xiran, hadhow mid maa ku sirsiranaya. Laakiin arag adduunka, nolosha arag, waa aabbo waxaasaa dhahay. Hadhow markay gabadhii khamrigacab noqoto, suuqa gasho, sarwaal qaatana, waxaa dhici karta inuu dhaho gabadhii maxaa ku dhacay iyo adduunkii wuu hallaabay iyo gabdhihii waa xumaadeen. Mas'alada saddexaad, masalada afraad oo u baahan waalidiintu inay gabdhahooda ay ku tarbiyeeyaan oo ay kaga warqabaan waxaa weeye waa mil'u firaaqiha binnaafici almufiid. Firaaqada ay leedahay gabadhu iyada oo yar inaad ka buuxiso wax anfaca oo u faa'iideeya mustaqbalkeeda, inaad ku buuxiso firaaqeeda. Ilmuhu markuu yahay firaaqo badan buu hayaa. Cunugaagu markuu firaaqada yahay muxuu qabtaa? Bal isweydii, gabadhaadu markay firaaqada tahay maxay qabataa? Ma telefoon bay ku hadashaa? Ma show bay fiirsataa? Ma internet bay ku jirtaa? Maxay qabataa? Waxaa ka mid waxyaabaha naafica ee mufiidka ee gabdhaha noloshooda lagu buuxiyo xifdu alqur'aan alkariim wa tilaawati, inay qur-aanka xifdido iyo inay akhriso. Alqiraa'atu naafica, wax anfacayo oo faa'iido leh inay akhriso, kitaab, risaale cilmi ah, buug, booklet yar oo cilmi ah oo ka hadlaya akhlaaqdii, ka hadlaya khuluqulmuslim ka hadlaya, buug yar oo ka hadlaya aadaabta islaamka, buug yar oo xijaabka ka hadlaya, buug yar oo salaada ka hadlaya, buug yar oo birulwaalideynka ka hadlaya, buug yar oo English hadday garanaysa ah, hadday carabi garanaysa ah, hadday soomaali garanaysa ah, gabadhaada waktigaas oo kale inaad ku mashquulsa inay akhriso. Midda kale waxaa ka mid ah, mathalan waa tusaale, alumuur almubaaxa, waxyaabo mubaaxa ahoo bannaan inay ku mashquusho. Waxyaabaha mubaaxa waxaa ka mid ah inay barato sida cuntada loo kariyo, inay barato guriga sida looga shaqeeyo, inay barato masalan waxyaabaha qaarkood sida loo sameeyo. U fiirso, inaad adigu gabadhaada ku mashquuliso waxyaabo bannaan oo mubaax ah. Inta hadda masalan waxaa jira waxyaabo gabdhaha markay firaaqada leeyihiin ay inta badan u degdegaan oo ah in shaneemo la aado. Hadda shaneemo aadka inta badan waalidiinta qaar badan ma oga, laakiin waxaad ogaataan caruurtu iskuullada collegeka xataa shaneemay ka aadaan. Fiirso, meeshii bay ku dhex taallaaba, meeshii iskuul ku yaalla agtiisaa shaneemadii ku taallaa, downtownki bay ku taallaa. Marka maxaa la samaynayaa? Markii 2 saac 3 saac ee firaaqa la helo, waa la israacaya, kuwo kalea jiidanaya, shaneemadaa la aadaya. Hadda waxay leeyihiin waxaan fiirsanaynay science fiction iyo maxaan ku dhahaa waxyaabo saas iyo waxyaabo dagaal iyo feer iyo waxyaabo iska maalayacni aan fiirsanayna, ma ahayn wax xaaraama, xalaal waxan waa xalaal bay kuleeyihin. Waxaa la yidhahaa tilaababa tilaabada kale kuusii gudbisaaye, waxyaabihii kale iyo ikhtilaadkii iyo soo shaneemadu ma keenayso iyo qofku wuxuu fiirsanaya maalayacniga. Miyaynan uga fiicnaan lahayn hadduu gabadha aabaheed ama hooyadeed markay firaaqada leedahay ay wado oo ay banaanka geyso oo soo werwareejiso oo ay la soo sheekaysato oo ay cunto la soo cunto oo iyadu ay mashquuliso, waalidku u mashquuliyo, soo kama fiicnaan lahayn? Marka inaad carruurta gabadhaada waktiyada ay ciyaalku hallaabaan waa waktiga ay firaaqada yihiin, inaad waktigaa buuxiso oo adigu aad kontaroosho waktigeeda. Waxaa ka mid a qodobka shanaad an yuzawijahaa idaa balaga, hadday qaan gaarto oo uu helo qof kuf u ah oo u qalma oo guursan kara inuu u guuriyo. Waxaa la yidhaahdaa marka la fiiriyo xadiidka nebiga sala allahu alay salam, Ibnu Maajah iyo Xaakim ay wariyeen oo weliba Xaakim uu saxiix yeelay, nebigu wuxuu ley: ida jaakum man tardawna, ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado qof aad ku raalli tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Xadiidku muxuu yidhi? Ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariiq. Haddaydaan samaynin, fitno iyo fasaad weyn baa dhulka ka dhici doona. Marka nebigu usaa yidhi sala allahu alay salam, waxay dhahaan waxaa lagu imtixaamaa qofka gabadhiisa nin kuf u diida inuu u waayoba mid kale oo kuf u ah. Gabadhii nin kuf u ah loo diido, nin wanaagsan oo kuf u ah oo raba oo ay rabto loo diido, waxaa lagu imtixaamaa mid kale oo kuf u aba inayna helinba. U fiirso, baa lagu imtixaama. Walidaalika waxaan aragnay Waaqica gabadha dhalinyarada ah oo loo diido ninka fiican oo la yidhaahdo maya iskuol bay dhammaynaysaa, maya weli ma ay gaarin, maya wax ma haysatid, maya horta adigu iskuol dhammee, laysugu diido, inta badan way hallowdaa. Berri waxay ku imaan iyadoo mid kala wadata oo ku dhahaysa haddaada igu darin mustahaygaan qaadanaya. Ama waxaad arki doontaa iyadoo gabadhii hallowday oo xumaatay oo hadhow dhahaysa waalidkii baa niyada iga dilay markii ninkii rabay la ii diiday, saasaan marka iyaan u xumaaday dhahaysa. Marka waa inuu arrinkaa waalidku iska ilaaliyo in gabdhaha loo guuriyo oo loo fududeeyo guurka oo aan lagu adkaynin oo qabiil aan la weydiinin oo aan la dhihin nin reer hebela kuma siinayno. Waalidiintu inay Ilaahay ka baqaan, inay Ilaahay ka baqaan. Mas'alada lixaad waxa weeyaan oo tarbiyada gabdhaha waajibka kuwa inaad samaysid, anlaa yufariqa bayna adhukuuri waalinaas, in qofku uusan kala qaybinin oo uusan u kala eexanin gabdhaha iyo wiilasha. Fa hada jawr, arrinkaasi waa dulmi. Nebigaana caddeeyey sala allahu alay wasalam, oo nebigu muxuu yidhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka baqa oo carruurtiina cadaalad u sameeya. Marka gabadha iyo wiilka, laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca buu Alla yidhi, aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Wiile carruurtiina iyo waalidiintiin ma ogidin midka idin nafci badan. Gabdhaha iyo wiilka midka ku anfaci doona Allaa oge, waxaan Allah bixiye waa fadli Ilaahay bixiyey, ha u kala eexanin, ha u kala. Haddii mid loo eexan lahaa gabadhaa loo eexan lahaa, iyadaa jilicsan oo liidata. Macnaha waxaan ka wadaa ayadaa nolosha dhexdeeda marka la yidhaahdo jilicsan, ayadaa dadku markay arkaan ay dhici karta inay nolosheeda ay u arkaan qof tabar daran, ayadaa nolosha dhexdeeda ku tabar daran. Marka liidashada waxaan ka wadaa liidashada ah tabardarrida baan ka wadaa, ayadaa tabar daran gabadhu. Marka maadaama ay tabar daran tahay ayadaa la kabi lahaa. Laakiin waxaad aragteen ikhwaani, dadku wiilashay jecel yihiin, wiilashay ku faanaan, wiilashaa la hormariyaa. Wiil iyo gabarba Allah ku siiyey, wuxuu Alla ku siiyeyba waa khayr. Marka inaadan kala fadilin oo aadan wiilashii wax siinin, Ilaahay ha ka baqeen aabbayaasha intay dhalaan gabdhi iyo wiilal, gabdhihii ku khasbaya inay wiil u shaqayso oo ay u xamaasho oo la yidhaahdo hadhow wiilashii maya wiilashaan way gursanayaan, waa mashquulsan yihiin, iskuol bay aadaane, idinku shaqeeya, bayjeegina cidda ku biila, wiilashiina ay meelaas ka taagtaagan yihiin. Ilaahay ha laga baqo, carruurta isku si ha loola dhaqmo. Mas'alada toddobaad waxa weeye, waxaa ka mid ah min xusni tarbiyati albanaat, gabdhaha tarbiyadooda wanaagsan waxaa ka mid ah aljuluusu macahunna, inuu gabdhaha qofku la fadhiisto, watabasumu lahunna, inuu u qoslo, u dhoola caddeeyo, u fiirso, waalxadiidi ilayhina, inuu la sheekaysto, yasmacu shikaayatihina, wuxuu maqlayaa ee sheegadkooda, gabdhaha inaad maqasho waxay ka sheeganayaan, wayatalamasu xaajaatihina, danahooda iyo duruufahooda inaad baarto, adiga oo weliba u ishaaraya mar walba dariiqa fiican. U fiirso, adoo mar walba iska indhalaabaya dhacdhacooda inaad gabdhahaaga. Marka waxaa la yidhahdaa ikhwaani, gabadhu hadday hesho qof ay ku tiirsato oo ay runta nolosheeda u sheegato oo la taliya oo ay u aragto inuu role model u yahay, gabadhaasi way fiicnaadaa, way toostaa, way hagaagtaa. Hadday gabadhu gabarh keyrkeeda ku tiirsanaato oo saaxiibada suuqa ku tiirsanaatona way hallowdaa. Marka aabbayaasha, gabadhaada waxay caatifa nafsaani ah bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay hesho istiqraar nafsaani ah, kamana helayso wax aan ahayn waalidkeed, waxaan ahayn. Marka gabadhaada la fadhiiso, wakti sii. Aabbayaasha, bal wakti ugu talagal gabdhahaaga aada la fadhiisato ood la ay u baahan yihiin carruurteena waxaa ka mid a, weliba gabdhuhu ay u baahan yihiin inay hesho wakti aabuhu gabdhihiisa uu la qaato oo uu la fadhiista. Ilaahay khayr ha siiyo, aabbayaasha ka mid a ayaa wuxuu ii sheegay, waana u ducaynaya aabbahaas Ilaahay inuu gabdhihiisa u asturo, u wanaajiyo.
Khudbada jumcada marka uu dhegaysto wuxuu leeyahay usbuucii maalin salaada subax kadib uu la fadhiista gabdhihiisa iyo carruurtiisa oo uu ugu soo celiyo khudbada jumcada uu akriyo. Khudbadii jumcada maanta lasoo dhegaystay subaxii sabtida ahaa ama subaxii axadda ahaa ama subaxa isniinta intayna dugsiga aadin ka hor ayaa la muraajaceeyaa, oo marka uu ku xisaabtamaa aabuhu khudbada waa laga sugayaa. Bal u fiirso aabbahaas qiimihiisa, intuu gabdhihiisa la fadhiistay halkaas la fadhiyey ilaa uu u dhameeyey khudbadii jumcada uu ugu soo celiyey si ay tahay uu ugu akrinayo. Marka taasay u baahan tahay. Waxaan kaloo aragnay gabdho la leeyahay way hadlaysan yihiin, way xunxun yihiin. Marka ay hadlayaanna waxay ku leeyihiin waxa inta badan i dilay oo nafta iga dilay waxaa weeye oo saan ii galay marka aan guriga imaado anoo wax dareemaya oo inaan dhib haysta dareemaya ayaan waxaan waayey hooye iyo aabba aan la hadlo oo i dhahaa oo xataa itusa inay ka xun yihiin noloshayda dhibkeeda oo caatifad itusa. Marka waxaan kaloo aragnay waa carruur dhahaysa markaad dhahdid waalidkaa ma kula hadlo, wax ma kuu sheega miyaa dhahaysa maba is aragnaba aabbahay, wallahi waan aragnay maba is aragnaba. Waxay lala yaabo weliba aabbayaasho ay dhici karta inay dad professionalisa oo dhakhaatiir ah oo injineere ah oo macalimiin ah oo shaqooyin fiifiican haysta oo businessman ah oo haddana iskala weyn ba ay dhici karta inuu subaxiina isagoo suud iyo tay qabuu ka lahaa, gabadhiisa maba is arkaanba, wiigga dhan ma la is arko. Hadhowna waagu wuxuu ku baryi doonaa iyadoo gabadhii meel kala joogta. Marka u fiirsada ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa gabadhaadu inta aynan suuqa wax ka soo baranin aduu waxbar. Waxyaabaha xataa nolosha khaaska ah ku saabsan inta ay gabdhaha kale ka maqli lahayd ama ay TV ka arki lahayd ama ay journaal ka akrin lahayd ama book ay ka akrin lahayd ama internet ay ka raadin lahayd, adiga bar u sheeg, adiga u sheeg, u akri waxaan waxa uu yahay sharcigu sida uu ugu talagalay, sida lagu guto, sida Ilaahay u xakameeyey, waxa aan banaanayn iyo waxa banaan u sheeg. Bal fiirso. Waxaa kaloo ka mid a ikhwaani, gabadhaada tarbiyadeeda waxaa ka mid ah in aad saaxiibadeeda inaad ilaaliso, inaad ogtahay gabadhaada iyo saaxiib la tahay. Dad badan oo waxaa jira markay arkaan gabadhu inayna gurigooda ku tiirsanayn, intay u furaan abwaab, intay u furaan oo soo dhoweeyaan oo marada u goglaan oo gabadhii inay unaxariisanayaan iska dhigaan, bay hadhow sida bahalkii u dafaan, hadhowna gabadhii iyadoo oo meel cidla taagan bay is aragtaa. Marka gabadhaada inaad saaxiibad dadka ay raacayso, iyay saaxiib la tahay, iyay la socotaa, inaad aragtid, inaad saaxiibadeeda, gabdhaha saaxiibadeeda si aad u kala barato, inaad gurigaaga kusoo dhaweyso. U fiirso, gurigaaga waxaad tidahdaa soo gala, imaada, kaaliya gurigayga fadhiista, si aad u aragtidba saaxiibadeed waxay yihiin, si aan lagaaga dhuundhuumanin. Masalada ugu dambaysa oo sideedaad waxaa weeye laa tansa an tarfaca akufa adaraaca ila Allahi tacaala. Ha iloobin inaad u taagatid gacmahaaga allihii gabadha ku siiyey. Huwa aladii razaqaka biha, waa midka kugu irsaaqay weeye gabadhan. Huwa aladii actaaka hadihi alhiba, waa midka hibadan ku siiyey. Ilaahay weydiiso inuu ku hagaajiyo, diinteeda hagaajiyo, adduunyadeeda hagaajiyo. Hadda ogowna inaan anigu kama dhahaye ee Alle ayaa ku tilmaamay caza wajalla sifaadka cibaaduraxmaanka inay kamid tahay inay Alle baryaan oo carruurtooda wax u weydiiyaan. Rabbanaa hab lanaa min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Rabbiyow, carruurteenna iyo xaasaskeenna waxaad nooga mid dhigtaa qayb, waxaad nooga dhigtaa ilqabowsi aan ku ilqabowsano. Alle weydiiso oo habeenbarkii usoo kac, salaada u tuko, sujuudda dhexdeeda ku dheh: Ilaahay oo gabdhahayga ilqabowsi iiga dhig, Ilaahay oo gabdhahayga ii tarbiye, Ilaahay adduunkooda iyo aakhiradoodaba hagaaji. Waxaan kusoo khatimayaa mawduucan. Gabadhu marka ay guursato, ikhwaani, weli gabadhii kama ay bixin inaad aabbaheed iyo hooyadeed tihiin, gabadhaadii ay tahay, inaad ka warqabtid tarbiyadeeda Oo ninka ayada qaba aad jeclaatid ood u ixsaanfashid oo soo dhawaysid, oo maadaama oo ninkan horta ixsaan waad u samaysay ninkan, xaqiiqatan ninka aad gabadhaadii siisay ixsaan waad u samaysay, laakiin asaguna ixsaan buu kuu sameeyey oo gabadhaadii buu kaa asturay. Marka waa ixsaan mutabaadal ah wey. Haddaad ixtiraamto oo soo dhaweyso oo uu kaa arko weji furan oo aad ixtiraam kaa arka, gabadhaadii buu ixtiraamayaa. Wiil gabadh qaba oo aabaheed iyo hooyadeed jecel yihiin oo ixtiraamayaan oo jacayl iyo hooye iyo aabe inay u yihiin oo arka, gabadhi ma xumeeyo. U fiirso. Marka waa inaad saasoo kale u aragtid oo gabadha ninkeeda aad soo dhaweysid, hadday carruur dhashay aad soo dhaweysid, aad ka warqabtid. Waxay cajabiyey xadiid nabiga sala allahu alay wasalam, gabadhiisii Faatima oo la qabo oo qof dumarahoo nin qaba ah ayaa nebiga sal allahu alay wasalam wuxuu u tegayaa hameen barkii, albaabka ku gargaraacaya, markaasay albaabka ka furaysaa. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu iyadii ninkeedii buu dhexdooda fadhiisanaya, sariirta iyagoo ku jifa buu dhexdooda fadhiisanaya. Uu Cali leeyahay, cagihii nebiga qabowgoodaan shafkayga ka dareemay. Faatimana maro yar ay qabtay oo lagu seexda iyadoo wuxuu arkay jiijiidaysa, marra cagaha ku jiidaysa, marra madaxa nebiga sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu yidhi, waxba ha isdhibin, waa aabbaha iyo waa ehelkaagi, waa aabbaha iyo ninkaagi, waa ehelkaagii un baa nahay, waxba ha isdhibin. Markaasuu nebigu saacaddaasoo nasaa'ix siiyey, uu la hadlay. Makuu sheegaa aabba wax kaaga khayr badan khaadim kuu shaqeeya? Adduunyada wax kaaga khayr badan makuu sheegaa? Fiiri, gabadha ninkeeda dhahaysa guri mortgage ii qaad, baabuur ii qaad, xagga ii samee, vacation igee, inta ii samee. Hadduu aabeed waktigaas kale intuu kusoo guurayn lahaa, u dhihi lahaa, aabo, waxaasoo dhan kaaga khayr badan makuu sheegaa anugu? Nebiga waxay tiri, rasuulka ilaahi, khaadim isi ii khidmeeyo, gacmihii baa igogo-ay si aan badar raashi u tumayey oon guriga uga shaqaynayay. Wuxuu yihi, wax aaba khaadim kaaga khayr badan makuu sheegaa? Haa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, markaad seexanaysaan subxaana Allah waxaad dhahdaan 33 jeer, alxamdulilah 33 jeer, allahu akbar 34 jeer dhaha, ama 33 jeer waxaad dhahdaan subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, marka ugu dambaysana allahu akbar boqolka kaga dhiga buu nebigu yiri sal allahu alay wasalam. Waa aabbo weli gabadhiisii aan ka harin, albaabka intuu ku garaaco u dhihi jiray, warkaca oo tukada. Islama degana, guri kalay degan yihiin. Markaasay dhaheen, waktiga ilahayna soo kiciyaan tukanaynaa. Markaasuu nebigu sal lla ly slam isagoo dhahaya, bini aadamka ilaahay baa dood badana ka dhigay, buu ka tegey. Warkaca tukada, dooda iska daaya, bini aadamka ilahay baa dood badana ka dhigay. Marka ha iloobin weli xataa haddii la guursado gabadhaad inay gabadhaadii tahay. Insha allahu tacaala mawduuca weli ma dhamaanin, waa mawduuc dheer. Marka haddii cimriga iyo waktiga iyo fursad kale loo helo, mar kalean ayaan ka hadli doona hadduu ilahay yidhaahdo, qayb kale oo hartay oo tusaalayaal dadka saalixiinta ay gabdhaha hoose u tarbiyeeyeen ah. Wallahu aclam, billahi tawfiq, jazakum allahu khayr.